أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله، ثم أما بعد. أيها الإخوة المشاهدون، أيتها الأخوات المشاهدات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد التحية، maanta oo kale amba habeenkan oo kale waxaan ku balansaneen in aan sii wadno qasiidadii hamsiyadii sayidii Imaamulbuusayri raximahu llahu raxmatan waasicatan. Qasiidadaasoo hadda aan ku dhowaad aan akhrinay ilaa iyo 86 beyd ayaan soo akhrinay saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay, insha Allah. Marka maanta waxaan gudagelaynaa mowduuca ah aan kasii bilaabanaynaa kifaayatullahi tacaala. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Inaa kafaynaaka almustahzi'iin." Sayidka Moxamed kahow kitaabada siiradana way soo qaadanayaan dadkaas uu yiri Ilaahi subxaana wa tacaala: kuwa kugu jeesjeesaya oo qoomkaaga kamida, annaka ayaa kaa dhicinayno oo kaa kaafinayno. Marka kifaayatullahi tacaala lahu oo sheikha u bixiyey, kitaabada way soo qaataan Ibnu Hishaam iyo kitaabada waaweyn oo dhan, Xaafid Ulciraaqi, waxay ka hadlaan marka dadkaas jeesjeesaya. Shiiqane wix allaala wixii siirada nahri ahay ayuu wuxuu ka dhigay nadmi. Wuxuu leeyahay marka: wakafaahu lmustahzi'iina wakam saaa nabiyan min qowmihi istihzaau waramaahum bidacwatin min finaa'i lbeyti fiiha lidaalimiina fanaau. Waayahay, wuxuu yidhi: wakafa Allahu, ilaahayaa kaga filnaaday oo ka dhiciyey, hu nabiyullaahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, almustahzi'iina, kuwii ku jeesjeesayey. Wa kan badanaa how dhahay saaa istihzaau, saaa istihzaau, istihzaau faacil uga dhig saaa. Maxaa yeelay saa'a wuxuu yahay ficil la yihahdo tacaddaa walaa yatacaddaa, waa gudbaa mana gudbo, marna mafcuulu toos u qaataa, marna wuxuu rabaa in wax lagu gudbiyo. Marka isla asigaasaan ka macnaynaynaa. Wa kam saaa istihzaau, jeesjees ayaa xumeeyey, nebiyan, nebi lama hadbadiyey ayuu xumeeyey, min qowmihi, nebiga qoomkiisa xaal ou ka ahaaday jeesjeeskaasi. Maxaa yeele jeesjees qoom ay wataan ayaa nebi kasta lagu soo xumeeyey. Qaala: in taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kamaa taskharuuna. Ambiyadoo dhan way ka cabadaan jeesjeeskaas. Markaasuu wuxuu leeyahay imaamka: waramaahum, nabiyullaahi Moxamed wuu habaaray kuwuu jeesjeesayey. Waramaahum, wuxuu ku gamay, bidacwatin, habaar. Nebigaa habaaray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, min finaa'i lbeyti, kacbada Ilaahay barxaddeeda bannaanka ayuu ka habaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fiiha bisababi dacwa, isla habaarkaas daraaddiisne, fanaaun, kuwa dabar go-ayay noqdeen oo zuulay, lidaalimiina, kuwa dulmiga waday. Marka hore imaamka wuxuu yihi finaa, markuu dhamihayn wuxuu yihi fanaa. Isku macno maahan. Fanaa waxa waaye didulbaqaa, wax haddii uu joogayn waxaa la hada lilbaqaa, hadduu tegayna hada lilfanaa, waxaan waa tegayan, waa dhamaan, wax zuulay waay. Marka markaas fanaa uu isticmaala. Marka uu finaa isticmaalna wuxuu ka wadaa waxaa loo isticmaalaa barxadaha, sida guriga banaankiisa oo kale iyo deedkiisa. Waxaa la dhahaa guriga banaankiisa ama barxadiisa waxaa la dhahaa, yani luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa markaas finaa bikasri lfaa'i. Wakafa Allaahu, ilaahayaa kaga filnaaday, hu sayidka Muxamedka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, almustahzi'iina, kuwii jeesjeesayay. Wuu sheegi doonaa. Shan qofoodaa laga soo qaatay siirada inta badan ee xustaa. Shantii qofoodba gabay oo ku nadmiyey Imaam Buusayri. Way kasii badnaayeen, laakiin wuu kasii badanna gadaal ku keeni doona. Lakin hadda wuxuu rabaa shantaana inkaartu ku dhacday inuu soo gudbiyey nabiga habaarkiisa oo ku dhacay. Ilaahayaa ka kaafiyey. Wa kan badanaa saa'a istihzaau, jeesjeeska inuu xumeeyey, nebiyan, nebi lama hadbadiyey, min qowmihi, xaal uu ka ahaaday nebigaasi qoomkiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhim. Waramaahum, waramaa, nebigu waa gamay, hum mustahzi'iintaasi, bidacwatin, habaar ayuu ku gamay, min finaa'i lbeyti, kacbada banaankeeda uu ka habaaray. Fiiha fa bisababi dacwa, sababi dacwa, habaarkaas sababtiisane, fanaaun, waxay noqdeen wax zuulay oo dagaandigta noqday, lidaalimiina, daalimiinta waxay noqdeen wax zuulay oo dagaandigta noqday, lama sii arkin, waa dhib badanaa ku dhacay. Shantii oo marka intaan ka gelaa marka Buusayri: khamsatun kulluhum usiibuu bidaa'in waradaa min junuudihi ladwaau. Khamsatun, shan waay.
Kulluhum shantaas dhammaantood usiibuu waxaa ku dhacay bidaa'in cudur. Waaladwaa'u waa jamcu daa, cuduryaashune arradaa halaag waayou dhahay. Min junuudihi cuduryaashaas, cudurkaas dhibaatooyinkiisa xaal oo ka ahaaday. Junuud waxaan u naqaanaa inay askar tahay, laakiin markii ay dhex gasho nuqul caafimaad iyo jiri ayadoo laga hadlayo, waxaa leeyahy jiridaas dhibaatadeedaaba waxay yihiin ba askar waxaan lagu soo diray. Saa qaabkaasoo ka cabiraya imaamka, isagoo luqadda carabiga iyo caruudka iyo gabayga ilaalinayo. Khamsatun kulluhum usiibuu bidaa'in waradaa min junuudihi ladwaau. Khamsatun shan waa kuwa jeejeesay, kulluhum dhammaantoodna usiibuu waxaa ku dhacay bidaa'in cudur. Waladwaau dha markaas mubtadayso, markaas cuduryaashani arradaa waa halaag ayaga loo dira laga wadaa. Min junuudihi cuduryaashaasi dhibaatooyinka ay u geysteen waxaa waay wax halaag oo dha, waxay ka tageen male. Marka shantii qofood magacyadoodii iyo siday wax ugu dhaceen oo imaamka haddana nadmi ku keena. Fadaha alaswada bnu muطalibin ayu caman mayitun bihi laxyaau. Fadahaa waxaa asiibay alaswada bna muطalibin, ninkii la dhihi jiray Aswad bin Muطalib ee gaalka ahay ee nebiga kuwa ku jejeesayay ka midka ahay. Ayu cama indhala-aan mid ugu xun, basarka iyo basiiradoo beelayba, litacdiimaa loo yiri. Marka ayu cama qof saasoo indha beesha ma jirta laga wadaa, ila nebiga habaaray alayhi salatu wasalaam. Marka indhala-aan qofkan iska asiibtay oo imtixaan oo dembiga loogu dhaafayo iyo indhala-aan ku timid nebiga habaarkiisa inaysan isleen ayuu imaamka cabira. Indhala-aantaasi waxay la tagtay basarka iyo basiirada, waa niye jabay. Mar dambe ninkii dadka waxaa jira xataa intay ku fufaan waxay dhahaan musha intay iga jirtay. Ninkii mar dambe soo socda waaba lawaayba, waa indhambeelay, qalbigoo beelay, wuxuu noqday qof disimoraal oo aad u liito. Markaas wuxuu leeyay ayu cama indhala-aan mid ugu xunaa ku dhacday, indhala-aantaasoo mayitun oo ku dhimanayo alaxyaau dadka noolnool bihi sababtiisa oo ku dhimanayaba, oo dhimasha waxaa isleedaha alle maxa ma iska dhimatid, aaduu disimoraal u noqday, nolosha dhan uu nacayba indhala-aanta ku dhacday darteed. Fadaha waxaa asiibay dhehe, asaaba iyo daha waa isku macan luqadda carabiga. Daha uu isticmaalaa kadib uu asaab u bedelaa, luqadda haniyuu ka ahay dadka saliiqiinta ka mid ah sayidi Imaam Albusayri raximah llahu raxmatan waasicatan. Fadaha waxaa asiibay Alaswad bnu Muطalibin, ninkii la dhihi jiray Aswad bin Muطalib, ayu cama indhala-aan mid ugu xumeedaa asiibtay, indhala-aantaasoo mayitun ou la dhimanayo alaxyaau dadka nool bihi bisababi alcama indhala-aantaas sababteedan ou la dhimanayo. Wadaha alaswada bna Cabdi Yaquuthin ansaqaahu kasarada istisqaau. Wadaha sidoo kale waxaa asiibay Alaswad bna Cabdi Yaquuth, ninkii la dhihi jiray asigana Aswad bin Cabdi Yaquuth, ninkii la dhihi jiray asigana gaalada xunxunuu ka mid ahay, dadkuu nebiga habaaray uu ku jira. Marka waxaa asiibay o dha asigana cudura ku dhacay oo ka wadaa markaas ansaqaahu istisqaau, ansaqaahu istisqaau uurweynaad, calool weynaad, caloosha iska barartay, uurweynaad inuu waraabiyo ka'sa rada halaaga galaaskiisa in uu waraabiyo ayaa asiibtay. Halkaasaa ka cilaynaysaa. Wadaha alaswada bna Cabdi Yaquuthin, Aswad bin Cabdi Yaquuth waxaa asiib ansaqaahu istisqaau uurweynaad inuu waraabiyo ka'sa rada halaaga galaaskiisa inuu waraabiyo ayaa asiib. Waayahay, Aswad bin Cabdi Yaquuth wuxuu ahay nin reer Zuhriya, asigana Quraysh ah, maxaa yeelay shantan oo wada liliidato kulligood Qurayshay wada ahaayeen. Aswad bin Cabdilmudalibka haddii aan soo sheegnay bin Asad aa la dhahaa, wuxuu ilmaadeer la ahay asayida Khadiija bintu Khuwaylid bin Asad oo ilmaadeer la ahay. Kan laftirkiisa marka waa Quraysh asiga ninkan, maxaa yeeley kufaaru Quraysh in badan Qur'aan ka hadashay. Kufaaru nabiga markii nabiga lasoo diraya Quraysh badigood waa diideen nebiga, kadib qeyb badanaa kasoo islaamtay oo Ilahay ilhaamiyey, innaka laa tahdiya man axbabta, Ilahi subxaana wa tacala qofka doona see hanuuniyahay, inta kaleetana hanuun looma qorin. Wuxuu kaloo hadda soo wadaa oo asigana Quraysh iska sheeganay aan ahayn Waliid bin Muqiira oo kale. Waxaa kaloo Quraysh ku jiray oo nabiga dhibo habaar ku dhacay ninka la yihahdo Alcaas bin Waa'il. Waxaa kale oo habaarka uu ku dhacay Alxaarith bin Dalaadila oo asigana reer Khusaaci ahay. Nimankaasoo dhan habaarka nebiga ku dhacay. Inta marka Weliidu ka gela ninka Qur-aanka lagu yiri cutullin bacda dalika, waa laga yaaba rabaa cutulli marka la intaasoo dhan waa rumaysta asiga inuu nin macangaga yahay xataa waa yeelay. Bacda dalika marka la yidhi inuu yaabayo log yahay, waxaa la yidhi zaniimin, war ninkaan nin dhala maahaba, waa nin zaniim zina ku dhashay oo wacala, taasoo xamili waayey. Marka sheekadiisa tafsiirkaan ugu tegaynaa fi suuratu Nuun ayaa ka sheekeynaya, aad uga sheekeynaya, nin aad wuxuu u fog. Wa asaaba alwaliida khaajatu sahmin Qasarat canha alxayatu raqdaau. Wa asaaba, waxaa ku dhacay, daha iyo asaaba waa isku macno. Wa asaaba, waxaa ku dhacay, alwaliida, ninkii waliidahay. Yaa waay? Waliid bin Muqiir, ninkii la baxay waay, laakiin Muqiire ma dhalin. Khadshatu sahmin, waxaa ku dhacow dhahay gamuun xagtintiisa bis, gamuunaa xagtay, waa waxaa xagtay bisle, ha deefdhowihiisa keliya, duuli waa ka liitaa. Gamuunaa ninkaan xagtay yiri, xagashadaasoo khasarat alxayatu raqdaau, abeesadii giirgiirneyd ee ka gaabisay, canhaa khadshadaas waxa dhibka ay geysato o kale inay geysato. Abeeso waxa ugu xun, abeeso ayadoo kulligood xuntoola necab yahay, waxaa ugu qaniinyo kulul oo ugu mariid badan abeesada Carabta ay u yaqaanaan raqdaa. Waa abeeso giirgiir leh, madabkeeda wuxuu yahay madow, haddana waxay leedahay tushtush caddaan ah. Markaas waxay dhahaan raqdaa, kalarkii ka wadaan kalar oo giirgiiran waay oo ah madow iyo caddaan isku daran. Marmarna caddaan jiitinay leedahay, madow tushtushay leedahay. Dadka abeesada yaqaano reer baadiyaha markay arkaan kalarkaas geedahay ka boodaan, ma sugi karaan, ilan waxay ogyihiin sunteeda lagama kaco. Marka wuxuu leeyahay marka gamuun yaraa saray, gamuunkaa saray weli dhibka uu geystay, xataa abeesa raqdaa la dhaho haddii ay qaniin laheed dhibkaas maba geysan kartaba. Maxaa nabiga habaaray alayhi salatu wasalaam? Kii indhabeele aad uu indhabeele laga wadaa, indhabeelitaan la arkay maahan. Mid kaleetan caloosha ay bararaysani, asigana calool bar la arka mayan, caloosha iska qaraxday intay barartay. Weliidne gamuun lee saray, markaasoo gamuunkii saray oo ka kici waayey, asuu muddo la taahay oo muddo la taahay oo ka kici waayey kibirkiisa. Ninka dhan waa kibirka badnaay. Gamuunkaas sababtiisa kadib waxa uu dhintay bacda alhijra bithalaathati ashhur, markii nabigu uu hijrooday alayhi salatu wasalam, 3 bil kabacdi wadana dhintay. Mufsid weynna waa ahay. Wa asaaba alwaliida, waliidna waxaa asiibay khadshatu sahmin, gamuun xariiqtinkiisa bis, gamuun bisa xariiqtin ku sameeyey, firi yar oo ku sameeyey, meeloo ka dilaaciyey bisle, xagtin yar oo ku sameeyey. Sahmin, gamuun xagtintiisa ayaa asiibay. Qasarat canha alxayatu raqdaau, qasarat alxayatu, abeesadii ee ka gaabisay, alraqdaau, riigma riigmaha leedahay sunta badneed, canha arrinkaas inay sameyso oo ah dhaawacaas oo abeesaba haddii qaniin laheyd rajow lahaa lahay in lala tacaalo oo ka raysto, laakiin gamuun yaraa inta saray ee abeesada uga darnaatay, gamuunkaasoo sababsaday. Weliidda saasaan uga soo baxnay shantaa nijaasta ah ee nebiga habaarkiisa oo ku dhacay, kulli gaalnimana oo ku dhinteen shantoodii. Marka laba nina ka dhiman haddeer, oo waxaa waa Caas iyo wuxuu ka hadli rabaa haddeer ninka la yihahdo iyo ninka la yihahdo Xaarith. Labadaas nin oo dee aan kasoo sheekeyna, Xaarith bin Dalaadila. Markaasuu Buusayri wuxuu leeyahay raximah llahu raxmatan waasicatan: waqadat shawkatun calaa muhjati alcaasi falilaahi naqcatu shawkaau. Waqadat, waxaa mudday, shawkatun, qodax keliyahaa mudday, qodaxaa mudday, calaa muhjati alcaasi, Caasi, Caas bin Waa'il ninkii la dhahay waxaa mudday oo dha qodaxa waxay ka mudday rees magaartada lugta hoosteeda, faraha iyo ciribta intuu udhexayso meesha gudan ayaa Soomaaliya waxaa u dhahaa rees magaarto. Luqadda Carabiga waxaa la dhahaa akhmas iyo muhja. Marka imaamka aad uu luqadda Carabiga meesha ka ahay horaan uga sheekeynay. Marka wuxuu isticmaalaa hadeertaan ereyga la dhaho muhja, calaa muhjati alcaas, ninka Caas bin Waa'il la dhaho rees magaartadiisa waxaa mudday qodax. Hadda qodax dadka waa muddaa, baadiyaha jooga amba beledka jooga xataa. Maxay ku samaysay marka qodaxdaasoo u dhintaba? Carabta marka waxay ku mamaa jirtay: lilaahi naqcatu shawkaa, qodax waxaa ligtay Ilaahiya iskale. Qodax waxa disha daa aragto, waxaan sabab le laga dhigaya maana Ilaahiya wax dilay. Falilaahi, Ilaahiya iskale, ashawkaau, qodaxdii, annaqcatu iyo waxaligiis, qodaxdii waxaligiis Ilaah iskale. Ilaah kusoo diray nabiga habaaray. Qodaxaa mudday rees magaartada ka mudday, lugtiyaa barartay, waa la daaweyn waayey, waa lagu daalay. Kadibna ninkaas isigana nimanka hore daba kacay, isigana waa ku dhintay. Caas bin Waa'il nabiga markuu habaaray qodax mudday ku dhintay. Siira culamaa siira saasay uga sheekeeyeen. Sidii Imaam Buusiirna ayagoo kamid yahay siiradii low nadmi ka sameeyey waaya. Kadib muxuu ku sameeyey marka imaamka Xaaritha u dhiman bisla shanti ilan shan ninoo liitay ahaayeen. Siirada marka walba akhrisato oo kusii arkaya dadka badanaan hadda ku jiran dad siirada mudaqiq ku ah oo yaqaano waay way ku arkeen kulle shantaa nin ceebtii ka raacday nebiga habaarkiisa. Wa cala alxaarithi alquyuuxu waqad saala bihaa ra'suhu wasa'a alwicaau. Wa cala alxaarithi sidoo kale wuu ku cadfay marka. Waqadat way mudday, cala alxaarithi, ninka Xaarith la yidhahda asigana waxaa mudday qodaxaa muddo ka wada waayahay, alquyuuxu malaxyaal. Wuxuu leeyahay marka waqad saala way socotay, ra'suhu madaxiisa, bihaa malaxyada sababteeda ayay la soo socotay. Wasaa waxaa xumaaday, alwicaau weelkii maskaxda xumaaday, xifdinta dhammaa zuushayo, caqligiyaa ka tegey, maskaxda waxaa ka galay malax.
Ugu dambeyntii ninkaas ha qodax la mudday, qodaxda marka inay malax dhalisa markii la rabay, maskaxdii waxay ku shubtay malax, ilaan qodaxda meeshii muddo ayay waxay ka imaan jirtay malaxda. Waqad saala biha ra'suhu, waa meesha dadkay ka dhahaan qofka madaxiisa dhiig ku shubay. Ninkan la yidhaahdo Xaarith maskaxdiisa madaxiisa waxaa ku shubay malax nabiga habaarkiis darteed, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadka saalixiinta habaarkoodaan laga ceeman, fakayfa nabiyullahi Muxamed huwa afdalu khalqi wa axabu lkhalqi ila Allahi. Ducadiisan waa la ajiibaya, habaarkiisan waa la ajiibaya nabigeena calayhi salatu wasalaam. Marka wuxuu usoo qaatay nimankaa inay nima nijaas yihiin, waxaana siirada nebigu joogay ku dhacday nebiga Maka uu ka joogi waay nimankan oo inta tegey Kacbada banaankeeda oo habaaray. Intaa way kasii badnaayeen, laakiin waxaa la rabaa ummaddan inay badigood soo hanuuniyaan, dadkaana la tusinaa. Haddii shantaanoo jaqjaqda badneed balaayadan ay ku dhacday, balow inta kale amay soo hanuuna. Maxaa nabiga calayhi salatu wasalaam asxaabtiisa qayb ka mid ah waxay dhaheen hadda kahor, nabiyullaahi Maxamedow, udcu cala kufaar, gaalada habaar. Markaasuu nebigu wuxuu dhahay: "Allahuma hdi qowmii fa inahum laa yaclamuuna." Ilahu qoomkayga soo hanuuni, waxay og yihiin malaxbum oo kuwaane. Marka nebiga ma jecla inuu habaaro, laakiin kuwan waxa loo habaaray waxay tahay nebiga dhibaatadiisa maahayna diinta in laga horwareejiyo, diintay dhibaato ku noqdeenba, wixii diinta dhibaato ku ah laga horwareejiyaha. Markaas wuxuu yidhi marka: Khamsatun duhirat biqadcihim ilardu fakafuu ladaa bihim shallaau. Khamsatun shan, shantii lan waa soo dhameeyey, magacyaduna soo sheegnay. Khamsatun shan, shantaasoo duhirat ilardu dhulka laga dahiray, dhulkaa la dahiray. Duhirat ilardu dhulka waa la dahiray, biqadcihim ayaga la goontooda sababteeda, ayagaa la dabar tiray markay dhinteen. Wax diinta hortaagana iska yaraadaba, dhulkaa la dahiray, saa laga wadaa, saas ka wadaa imaamka. Fa kafu ladaa dhibka gacantiisa. Kaf waxaa la dhahaa intaan luqadda carabiga, yadna waxaa la dhahaa gacantoo dhan. Wuxuu yidhi marka fa kafu ladaa, marka qofka marka inuu wax dhibo rabo, inta badan inta uu ka shaqeeyo waa gacanta, haddana inta uu ka shaqeeyo inta badan waa intaanuu ka cabira. Marka fa kafu ladaa wuxuu yidhi gacantii dhibkeeda shallaa-un waxay noqotay mid qalashay, bihim ayaga goontooda sababtooda u qalashay. Isticaaro waay. Marka isticaaro u keenay asoo isticmaalaya balaaq ahaan, oo isticaaradan waa la isticmaali karaa majaaska ah. Haddii ayagii la waayey, wax dhibaa la waayey, gacantaasaa loo keenay. Marka gacan wax dhibaysa o dhan baan qalashayba. Qof walba wuxuu si nimankaasaa ku dhintay, Nebi Maxamed ha habaariyo, odna ku habaarin. Marka magaalada dhan waa degtay, magaalada dhan waa degtay. Khamsatun shan, duhirat ilardu dhulka ayaa daahir noqday, biqadcihim ayaga la goontooda darteed. Fa kafu ladaa gacantii dhibkeedini shallaawan mid qalashay noqotay, bihim ayaga goontooda sababteeda ku noqotay. Qaybtaas waxaan uga baxnay inaa kafaynaaka almustahzi'iina. Shantii nabiyullahi waxaan ku jeejeeseen. Imaam Buseyri marka wuxuu soo xushay shan nin oo markaas gaalo ahay, laakiin laba ay soo muslintay ayaa ayagana nebiga maalin maalmaha kamida u hiiliyey. Marka nebiga dadka dhiba haddii la sheegay, nebiga dadka uhiilina waa la sheega. Maxaa yeeley Abulahab iyo Abudaalib isku si ugama sheekeeno, labadoodana gaalnimay ku dhinteen. Abudaalib nebigu jeclaay oo inta badan garab taagnaay, asagoo diinta waxba ku filayn. Abulahabna diinta dhamuuba diidanayba, saas darteed nebigu ku naca alayhi salatu wasalaam. Labadan adeeryaal ay ahayn, inkastoo Abudaalib oo nebiga aabiis Cabdullahi ku aabii ku hoy ahay, Abulahabna uusan ku hoy ahayn. Shanta nin marka oo soo qaadan rabada Imaam Buseyri, intii aan abyaadi gelin, ayaga magacyadooda waxaa la kala dhahaa Hishaam bin Camar bin Rabiica Alcaamiriy, Quraysh u ahaa Hishaam ninka la yihahdo, waa soo muslim markii dambe, markaas gaal waa nebigu waa u hiilaya maalintaas. Waxaa kaloo maalintaas nebiga u hiiliya soo gaala soo muslimay ninka la yihahdo Zuhayr bin Abi Umaya Almakhzuumiy, reer Makhzuum ku dhashay, asna Quraysh u ahay. Waxaa kaloo nebiga maalinkaas u hiiliyey laakiin gaalnimo ku dhintay Zamca bin Aswad bin Mudalib. Aswad bin Mudalibka dee aan ka soo hadalnay ee jirada ay dishay, ninkaasaa haddana wuxuu dhalay nin la yihahdo Zamca. Ninkaasna maalinkaas nebiga waa u hiiliyey, reer Asadu asna ahay. Waayahay, aabiis Aswad bin Mudalib nebiga inta habaaro in dhalaan ku dhintay, asigana maanta nebiga u hiilinaya, waxa Ilahay qadaro ilaah kicihay. Mudcim bin Cadiy waa ninkii markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu aaday Daa'if oo maka asoo soo gelaya ay dheheen, reer Maka noo soo laaba maysid, makana soo geli maysid, dhibkaaga kaa raysan ay dheheen, ayadoon qof ku wakiilan. Waa ninkii uu yiri ninkaasaa damiiniga ah, Mudcim bin Cadiya wakiiliga u dha nabiga alayhi salatu wasalam. Mudcim bin Cadiy haddii la sheegtay waa farxay, gaalna wayd asoo dhahay may haddiiba aniga oo isheegtay Maxamed maanta waa soo gelaa dha, wiilashiisa wata halaga leexdo dha, anaa damiinka ah, cid la hadli kartana male. Mudcim Quraysh oo ahay, reer Nowfalna wuu ahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jadkiisii Haashim waxaa la dhashay Mudalib oo Imaamu Shaafici ku abtirsaayo, Nowfal oo Mudcimkan ku abtirsaayo, iyo Cabdishamsi oo Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan oo ku abtirsanayo. Cabdimanaaf marka afartaas wiilo dhalay. Afartaas wiil marka labo dad ahlu khayra waayo.
Reer Bani Hishaam iyo reer Bani Mudalib nebigay mar kasta garab taagnaayeen, intooda badan nebigay u hiilinayeen, magacaygoo wataba jamaahiirtooda, dadkooda waxgaradka, Abudaalib iyo nebigay garab taagnaayeen. Laakiin reer Noofal iyo reer Cabdishamsi iyo Qurayshta kale raaceen. Markaas Qurayshtina faraha ka badata, dadkan dad yaray noqdeen nebiga difaacay. Marka nebiga Qurayshta isku timid waxay dhaheen ninkan yar oo na inqilaabay oo dhahay diinaan wadaa, inaan go'aan ka gaarna waay. Warqaday Quraysh wada qorteen kulligood ay heshiis ku yihiin in nebiga wixii yidhahda lama taaba karo iyo asigaba la go'doomiye. Reer Haashim, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib nebigay garab istaageen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasi warqaddii waxay ku qoreen dadkaas nebiga garab istaagay inaan waxna laga gadan ayaga ay leeyihiin, waxna aan laga gadin hadday lacag wataan, haddana gabdhoodan aan la guursan oo godo noocaas ay ku jiraan. Dadka waa u imaan karaan, laakiin wax macaamil oo lala yeelahayo ma leh, waa la cunsuriyeyna maadaama nebiga haystaan. Saas go'aankaas ayay Quraysh gaartay. Waa go'aana sii soco doonin. Marka go'aanka inuu sii soco doonin iyo raggii diiday ayaa marka inta laga sheegaa marka oo nebiga maalinkaas u hiilay ayakoo gaala ah. Fudiyat khamsatu saxiifati bilkhamsati in kaana bilkiraami fidaau fidyatun bayatu calaa ficli khayrin xamida subxu amrahum walmasaau. Wuxuu leeyahay Imaamu Busayr raximahu llahu: fudiyat waq la furto, khamsatu saxiifati shantii waraaqadii waq lagu furto, bilkhamsati shantii jeesjeeska waq lagu furto. Ilaa shan nebigu ku jeesjeestay ee nebiga intuu habaaray dhinteena laga soo hadlay, shan kaloo fiifiican aa soo baxdow dhah. In kaana haddii ay tahay fidaa-un furashadu bilkiraami dad sharaf leh ay wax furtaan haddii ay tahay furashadaasi. In kaana haddii ay tahay fidaa-un furashada haddii ay tahay, haddii ay u sugnaatay, in kaana haddii ay u sugnaatay furashada bilkiraami dadka sharafta leh furashadaasi waq lagu furto. Qaabkaasoo marka haddana uu jawaabta uga dhigaa inti ilan isimkii rabtaa ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga. Fudiyad waq lagu furtoo dhaha khamsatu saxiifati shantii waraaqda. Shantii waraaqda marka xalag wadaa marka shantaa nin hadda aan soo sheegnay oo Mudcum bin Cadiyaan ka hadalno, bin Noofala, Abulbuxtari nin la yidhaha, shan ku ah. Shantoodaas iskoor fiicanay maalinkaas dhigan oo lama iloobaana. Shantii hore marka inuu dhaho ayagoo gaalaa ay waxaa sameeyeen, ayaga lafkood waxay sameeyeen la qiraa. Marka labaana ka soo muslimtay. Fudiyad waq lagu furto khamsatu saxiifati shantii waraaqdii maalinkaas kusoo shaacbaxay, bilkhamsati waq lagu furto dhaa shantii nebiga ku jeejeesaysa oo habaarka ku dhintay. In kaana haddii uu yahay fidaa-un furashada haddii uu yahay ay u sugnaatay bilkiraami kuwan sharafta leh waq lagu furto, fudiyadaasaa loo celiyaa. Waaya shantaan soo sheegna. Marka wuxuu yidhi marka shantaas shantii uu ka hadlaa. Marka shantaani wuxuu dhahay waa fidyatun, haaulaai alkhamsa fidyatun, waa wiilal dhalinyaro ah, bayatuu ku showray oo ku baryey calaa ficli khayrin wax wanaagsan. Habeenkii isku yimideen hal ayaa ka mid ah wuxuu yidhi war inaan Quraysh oo dhan warqad beena qorno buga, dad Quraysh ka midana xagga aan ku go'doomino, waxaas wax dhici kara maahan. Fikirkaas marka waxaa keena la yidhahdo loo soo maray ninka la yihahdo Zuhayr. Abu Daalibaana saas ku yiri, maxaa yeele Abu Daalib abti u ahay. Zuhayr waxaa dhashay Caatika binti Cabdilmutalib, Abu Daalibna Abu Daalib bin Cabdilmutalib waay. Marka wuxuu dhahay warni abtiyan kuwa xaggaana ku godoomiyey, adaana meesha dadka sayidkaa ku jiro, see wax ku wadiin? Wixii uu ka xanaaqay daduu raadsada. Marka Hishaamuu u tegey, waxuu yiri waa waxaan qaadan karna maaha, run waa ka dhadhacsiiyey. Zamcaa ka dhaadhacday, Mudcimay ka dhaadhacday, Abulbuxtari ka dhaadhacday. Marka habeenka haddii ku shuurooni subaxdii meel nadwe la yiraahdo la isku yaan fadhi ku dirir oo Abujahl xataa uu joogay tageen. Abu Daalib marka akhbaaruu keen nabiga, wuxuu yiri alayhi salatu wasalaam warqadii annaga ay noogu heshiyeen xukunka ay ku qoreen in annakana la cunsuriyey. Horta wuxuu yiri kacbada ay meel ka gesheen aboorana ka cunow dhahay. Abu Daalib diinta ma aaminsana. Wuxuu yiri wiilkeyga Maxamed saa ku ogaatay? Wuxuu yiri Ilaahay ii sheegay. Wuxuu yiri ma hubtaa? Wuxuu yiri nacam, waa hubaa. Yiri Ilaahay ii sheegay. Wuxuu yiri waa u tegaa, waxaan leeyahay warqadiiba aad nagu gumaadeediinba abooraa cunay, nimaya gumaadka naga dhaafa. Markii waan kusoo jeejeesta dha Abu Daalib ee maiga hubtaa? Waa ka hubaa u dhah. Wuu u tegey, wuxuu yiri warqadii aad qorteen oo meel ku qariseen, waxaad naga qariseen iska dhaafe, abooraaba idinka qararamsadayba. Abu Daalib baa u sheegay Abujahliyo. Waxay dhaheen ma dhici karto. Wuxuu yiri hadday dhici weyso Maxamedaaba idinku wareejiyaa yiri, Qurayshna waa heshiiye. Warqadii la aaday, warqadii waxaa lasoo baxshay farabita oo aboor cunay. Markaasay dhaheen see ku dhici kartaa, see ku dhici kartaa intay dhihi kareen nimankan ka hoos dhashay. Marka yaala amrin marka wuxuu yiri fityatun waa dhalinyaray ahaayeen, bayatuu ku showray calaa ficli khayrin ficil wanaagsan. Xamida ficilkaasi waxaa mahadiyey asubxu subaxdii, wuxuu ka wadaa subax ehelkeedii waa mahadiyeen, walmasaau galabtina ehelkeedii waa mahadiyey, amrahum arrinkoodii mahadiyeen. Wax ay ku showreen maxay tahay? In warqadaas la jeexjeexo, Qurayshna ay isdhex gasho oo nimankaas aan la cunsuriyeen.
Yaa la amrin ataahu bacda Hishaamin Zamcatun anahu lfataa ataau. Yaa la amrin macnaheedu waxaa waye yaa lahu min amrin, tacajub waay. Alla maxay tuur arrin ataahu ou la yimid bacda Hishaamin, Hishaamka bacdi. Hishaamaa istaagay, Abujahl uu joogo, wuxuu yidhi warqadaasi wax soconaya maahan, annakana kuma jirno, nimankaasna annakay naga mid yihiin, wax laga gada maayo, wax naga gada maayana ma socayso. Buuqu ku kiciyey. Zamca ataahu waxaa yimid marka bacda Hishaam, waxaa yimid Zamcatun aa yimid, asigan waa qiilsha, asigan noomahaysiinuu yidhi annahu Zamcaha alfataa waa wiil dhalinyaro ah, al attaau la imaasho badan. Isla markii oo Hishaam hadlay oo asigan aad u qeyli, intuu Hishaam khudba akriya ka badan u akriyay, saasoo cabira marka Buusayri. Yaa lahu min amrin, alla maxay arrin ahayd ataahu ou la yimid bacda Hishaamin, Hishaamka bacdi amarkaasi. Hishaam bin Camr bin Rabiicadda kasoo sheekeyna oo soo muslimi rabo, nebigu wuxuu uga soo dhacaa Lu'ay uga soo dhacaa. Zamca, Zamcaa yimid, asigana qeylshi annahu Zamcaha alfataa wiil dhalinyara al attaau la imaasho badan, waxaas qaadan maynuu dhahay. Laba isla diida. Kii saddexaad Zuhayr noqday. Marka Zuhayr warkii soo dhisay nimankaanu iska hormariyey, kadib uu hadlaa. Marka Zuhayraa marka hadlay: Wazuhayrun walmudcimu bnu Cadiyin wa Abulbuxtiriyu min xaysu shaau. Ule Busayr raxmatullahi caleyhi. Wazuhayrun, Zuhayra hadlay, asna waa qeyliyey, wuxuu yiri waxaas wax dhici kara maan, abtiyaashaa meesha ku godoonsan, Qurayshna waay, ma yeelaynu dhahay. Walmudcim bin Cadiy warqadii wajajeexayba, nin ragow ahay ninkaas, reer bin Noofilna waa ahay, warqadii aboor ka cunay oo sii jejeexsaan loo arkin, asoo cagaartay Abujahl adig kuu taallaa yiri. Waa Abulbuxtiriy waa qeyliyey, nimankaana shan ku ahowdha aniga min xaysu shaau, meeshay ku showreen iyo meeshay arrinka ka ahaataba nimankaas arrinay la yimideen oo fiican uu leeyahy Imaam Buuseyri. Shantoodii uu ka hadla marka. Naqaduu way jeejeexeen mubrama saxiifati oo markaas ka cabira markaas naqaduu mubrama saxiifata id shidat calayhi min alcidaal andaau. Naqaduu way jeejeexeen warqadii, Mudcimaa jeejeexayo, mubrama saxiifati warqadii xukunka lagu qoray ayay jeejeexeen, id waqtigayna jeejeexeen shaddat ay adkaatay calayhim shantan dushooda alandaa'u cashiira wacasho iyo xisbi wacasho, isxulafaysiga, waryaa i tolhay, waryaa saaxiibkayahay ay gaartay oo min alcidaa cadowyaasha xaggooda ka aatay. Abujahal iyo markay rabeen inay turxi turxi isku wacaan nimankan, warqadda xataa waa jejeexeen. Waxaa la ogaada marka inay seeftooda gasha ka baxsan tahay. Naqaduu way jejeexeen mubrama saxiifati warqadii qaladka lagula heshiiyey, xukunka been tahay oo in reer Bani Mudalibka Imaam Shaafici ka dhashay iyo reer Bani Haashimkan sharafta badan nebiga uu ka dhashay in la go'doomiye, nabiga dartiis loo go'doomiyey, warqadiiba jejeexeen, aboorka cun inta ka soo hartay ayagaa jejeexay. Id waqtiga jejeexeen shadad ay ku adkaatay alandaa'u isxulufaysiga calayhim dushooda ay ku adkaatay min alcidaa cadow oo isxulufaysanayo. Adkaratnaa biakliha akla min saati Sulaymaan alardatu alkharsaau. Adkaradnaa weyna xasuusisay alardatu aboorti alkharsaau aan hadlayn ee shabaneed biaklihaa ayada cunitaankeeda ee cunta warqadan saxiifada ah waxay nagu sii xasuusisay bisababi akliha nagu xasuusisay akla mansaati Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan ushiisii cunitaankii la cunayna xasuusisay. Wuxuu leeyahay fi suurati Saba, ilan waxaan dhahnay Imaam Buusir ka hadlaynay tafsiirka iyo axaadiista iyo siirada nabiga mudaqiq uu ku ahay iyo luqadda carabigaba. Falamaa qadaynaa uu Ilahay qur-aankiisa ku yiri, markii aan xugminay calayhi Nabi Suleymaan dushiisa almowta dhimasho, maa dallahum waan ka qarina oo ma tusinba calaa mowtihi ilaa daabat lardi, aboorkaas bisa ogaada, daabada dhulka bisa ogaataa layiri, ta'kulu markaasay cunaysaa aboorkii min saata ushiisa. Falamaa qara ilaa uu ka dhaca wax ogaada male tabayanat ljin, falamaa khara tabayanat ljin waa baraarugay an low kaanuu yaclamuuna algeyba, haddaan ogaa lahayn geybka maa labithuu fi lcadaab, dhibkan kuma jiri lahayn. Ilaa qisada waxay ku timid guryo ay dhisow yiri, jinkuu adeeji jira Nabi Suleymaan calayhi salaam, ayakuu guri dhisaa, guri ku mashquulsan ayuu dhintay, mana oga. Ushiis oo cuskanayo iska cuskanya waan dhintay, ushiyaa hoos aboor ka galay, aboorkiyaa cunay, ushiyaa jabtay. Haddii Nabi Suleymaan nool aboor ushiisa ma cuni kara, lakin aboorka wuxuu ogaaday Nabi Suleymaan u dhintay. Markaas kadib uu jinniga ogaaday gurigan u dhisa inuu ku daalay Nabi Suleymaan oo dhintay. Sidaasay ku dhacday. Marka nimankan warqadii ee duuduubeen cabir ka baxay fiiri ay ku qoreen coleytankan ay Kacbada meel ka gelsheen, abooraa cunay, ayakana ma oga. Warqadaas aboorka cunay waxayna xasuusisay ushii Nebi Suleymaan oo aboorka cunay. Ha Warqaday qorteen ay leeyihin xugun noo yaal, meel noo yaal, warqadii abooraa cuna, wax xugun meel u yaal male. Adkaratnaa, wayna xasuusisay oo dhahay, alardatu alkharsaa'u, aboortii aan hadlaynin, biaklihaa, bisababi aklihaa, cunitaankeeda sababteeda, akli minsaati Sulaymaan, Nebi Sulaymaan ushiisa cunitaankiisayna xasuusisay. Wa bihaa akhbara annabiyu wa kam akhraja khab'an lahu lguyuubu khibaa'u. Wa bihaa ay biaklihaa, bisababi aklihaa, cunitaankeeda sababteeda ayuu akhbara nabiyu, nebiga ka qabray. Haddaan sheekada aan soo hormarno, waxaan dhahnay Abu Daalib uu sheegay warqadin aboor cun nebiga calayhi salatu salam, nebigaa qabray oo sheegay. Wa kan badana akhraja nebiga inuu soo saaray khab'an ay makhbuu'an, mid la qariyey. Khab'an sideeda ma ku wadi karti, maxaa yeelay waa isim mafcuul oo shaad ah, luqadda carabiga ku yaryahay khab'anta oo isticmaalaya Imaam Buuseyri. Marka wuxuu yidhi mid la qariyey imisoo sheegow dhah waayahay, oo wuxuu ka wadaa lahu lilkhabyi, qarintaasi u sugnaatay, alguyuubu, maqnaasho, khibaaun, qaritaan. Warqadii waa la qariyey, wuxuu cabiraya de quyuubu khibaau markuu leeyahay warqadda horta waa la qariyey. Ninkii loo diro warqadda meela jirta ma yaqaan, dadka gelibisa yaqaan. Warqadda waxa lagu qorayna waa la qariyey, wixii oo dhan. Marka Abu waraaba qarramsaday, nebigana wuu sheegay calayhi salatu wasalaam. Nebigu wuxuu sheegay warqadii la qariyey, wixii lagu qorna la qariyey oo nabiga sii sheegay calayhi salatu wasalaam. Tiyoo marka cabira wa biha, cunitaankeeda sababteedu akhbara nabiyu, nebiga oo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa kan badanaa dhahay akhraja nebiga inta oo soo saaray khab'an, mid la qariyey, alguyuubu, maqnaasho, khibaaun, qaritaankaasoo lahu lilkhab'i, qaritaanna u sugnaaday. Wix waa maqan yihiin waana qarsan yihiin, haddana wax sheegi karo nabigaa ka jiro calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabiyullaahi Moxamed ilaah yaa wax kasta u sheegayo. Halkaas waxaan uga baxnay shantii mustahzi'iinteeda dhibka ku dhacay iyo shantii u istaagtay in markaasi warqadii la qoray ay jeexjeexaan. Shantoodiina iyo magacyadooda sharaftooda waa sheegnay, labada ka muslintayna waa sheegnay, saddexda kalena Ilahay uma qadarinaya muslimaan. Maxaa yeelay bilkiraam markuu imaamka leeyahay, yani wuxuu kinaayoha qayb ka mid inay muslimiin. Qof aanan diin islaamka qaadan waxay qiimo iyo sharaf leedahay male. Laakiin haddana waa la sheegaa maadaama maalinkaas ay ka gubteen nebiga iyo jameecadiisa iyo ehelkiisa in la gumaado aalubeytka, way ka gubteen, way ka xumaadeen. Inta wuxuu galaa Sayidi Buuseyri ricaayat ullahi tacaala binabiyihi, ilahay ilaalada uu ilaaliyey nabigiisa calayhi salatu wasalaam. Nabiga maadaama dadna ku jeejeesaayo, dadna warqad ay qorayaan, dadna warqadi, haddii ilaahay muxuu u qabtay qofka maskiinka oo siirada qunsaasa imaanaysa. Marka siirada dadkeeda waxay ka hadlaysaa sida ilaahay nabiga ugu gargaaray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu qeybtaasoo haddana gabiga ka sameeyey. Cinaayat ullahi tacaala, ilaahay ilaalintiisa oo binabihi, nabigiisa uu ilaaliyey, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Laa takhal jaaniba annabiyi mudaaman xiina masaatu minhum laswaa'u, kulu amrin naaba nabiyina fashidatu fiihi maxmuudatu warakhaa'u. Laa takhal, ha u malaynin, jaaniba annabiyi, nebiga dhinaciisa ha u malaynin. Waa tacbiiru lbacdi wa iraadat lkulli meesha ka dhacan culamaa lbalaaq. Jaanib markii leeyahay nebiga dhinaciisa, yani waxaa laga wadaa nebigoo dhan, laakiin maanta lilbalaaqa saan u dhahay Sayid Imaam Busayri. Marka waxaa dhihi kartaa laa takhal, ha u malaynin, rasuul Allahi, ilaahay rasuulkiisa ha u malaynin, mudaaman, mid la dayacay. Tacbiiru lbacdi wa iraadat lkulli. Xiina markii masathu laswaa'u, xumaanyaasha ay taabteen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, minhum, gaalada xaggooda ay ka taabteen. Walaalkay, ha u malaynin ilahay inuu nabigiisa dayacay, ha u malaynin. Waa laga dhacshay. Waxaan oo ujeeda kan calooshiska qarxiiso oo intay muddo qodax ay lugta fuurtay aad u qabtay inay abeese cuntay, oo abeese xataa qofkii cunta xataa saas uusan naqanayn. Waxaasoo dhan waa Ilaahay hiila oo u hiilihayo, Ilahay badbaadi nabiga uu badbaadinayo. Kullu amrin, arrin kasto oo naaba nabiyiina, nebiyaasha asiibto, fa shiddatu, shiddada iyo warakhaa'u, barwaaqada oo fiihi arrinkaasi ku sugan, maxmuudatun, waa mid la mahadiyey. Jazaaka Allahu khayran. Maxmuudatun waa mid la mahadiyey, cafwan.
Kullu amrin, arrin kasto, arrinkaasoo naaba nabiyiin, nebiyaasha naaba. Haddana waxaan ka cabiraynaa sida asaaba oo daadaay daha uga cabirna camal. Sheekh asaaba, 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 asaaba in dhoo mara luqadda carabiga kuma yara asiga, luqadan waa hani, asigan Ilaahay ku shubay. Kullu amrin, arrin kasto, naaba nebiyiina, nebiyaasha asiibtay ee ku dhacday, fa shiddatu, shiddada iyo warrakhaau, barwaaqada, dhib iyo dheef waayad oo fiihi arrinkaasi ku sugan, maxmuudatun, waa mid la mahadiyey. See ku tahay marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ambiyada dhibka gaaraysa? Maxaa yeelay liannaha tarfacu darajaatihim, darajaadka Ilaahay siiyey ayay usii kordhinaysaa, ayagoo waliba dad ku darajo ahayn ambiyada Ilaahay. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ashaddu nnaasi balaan alambiyaa, huma alamthal faalamthal. Balaayo intay ku dhacda waxaa ugu daran ambiyada Ilaahay, huma alamthal faalamthal, dadka saalixiintaa ku xogaan, asxaabu rasuulillah. Fiir hadda dadka ummaddan ugu khayrka badnaay, fiiri Sid Cumar oo kale, asagoo sujuudsan aa midi lagu dilay, Sid Cusmaana la dilay, Sid Cali a khawaarij dishay. Ma dadkaasaan kulligood la ilaali karin? Waa ilaali karin. Huma alamthal faalamthal, ambiyada kabacdi iyo malaa'igta kabacdi dadka ayagaa u fadli badan asxaabu rasuulillahi. Dhibkaasay la kulmeen. Marka kulli daraja u ziyaadayso, darajo shahiidnimo alala rabay, inta kale intay dhameeyana midda shahiidnimada loogu daraya. Wuxuu yidhi marka: low yamasu nudaara hownun min annaari lamakhtuira linudaari silaau. Low yamasu, haddii ou taaba lahay, hownun dhib, annudaara dahabka, min annaari dabka xaggiisa haddii uu ka taaba lahay, lamukhtiira looma doorteen, linudaari dahabka, assilaa'a in la saafigareeyo oo dahab inta la saaro carada laga bixiyo. Maxaa yeele dahabka markii lasoo qoto kadib dab hol ayaa la geliyaa si caradii qashinka uga baxo. Marka dahab oo la jecel yahay aad dab la geliyey. Marka ambiyada Ilaahay ayadoo Ilaahay jecel yahay haddana dhibka loo fasaxaa si litarfaca darajaatihim, darajadii ay kor noqoto. Cabirkaasoo marka kusiiha haddana saa u fahamto sayidii Imaam Busayri Sharafudiin raximahullah. Low yamasu nudaara, low yamasu nudaara hown, howna faacila, low yamasu hownun dhib haddii uu gaari lahaay, haddii uu taaba lahaay dhib, annudaara dab, annudaara dahabka, min annaari dabka xaggiisa xaalow dhibka ka ahaaday, lama khtiira looma dooro lahayn, maba loo dooro lahayn, lama dhihi lahayn, lama khtiira looma doorteen, linnudaari dahabka, asilaa in la shiilo oo la saafi gareeyo looma dooro lahayn. Dabaa lagu shiilaa, markaasa waxaa laga saafi garaynaa carada iyo qashinka. Kam yadin can nabiyihi kafaha Allah huwa fi lkhalqi kahratun wajtiraau, iddacaa waxdahu lcibaada waamsat minhu fi kuli muqlatin aqdaau, hama qowmun biqatlihi faabasay fuwafaan wafaati safwaau, wa abuu jahlin idraa cunuqu lfaax liilayhi kaanahu alcanqaau, waqtadaahu nabiyu deyna alirishi waqad saa'a baycuhu washiraau. Asalaatu wasalaamu calayka sayidi ya rasuul Allah. Kam yadin gacan badana, warkaas sii socda weli ambiyada sidii loo badbaadihayo oo loogu hiilihayo. Kam yadin gacan badana, kafaha Allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka kafaalo qaaday oo ka dhiciyey, can nabiyihi nabigiisa oo ka dhiciyey. Mathalan Umu Jamiila binta Xarbin, gabadha lee qur-aanka looga hadlo leeyahay wamra'atuhu xamaalata alxadabi fii jiidiha xablun min masadin, nabigay dhibi jirtay, waxay u geysatoo dhibana male. Kam yadin gacan badana, kafaha Allaahu Ilaahay uu ka dhiciyey gacantaasi, haada yadu celi, can nabiyihi nabigiisa Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, walxaal kahratun badi iyo waijraamu dhiiranaanba fi lkhalqi gaalada ay ku dhex sugan tahay. Khalqi maanta wuxuu ka cabiraa yani fi lmushrikiina ee gabayga mushrikiina ma qaban kariya meeshaas. Faacilaatun mustafcilun faacilaatun faacilaatun mustafcilun faacilaatun, baxarka baxru khafiifka inuu hallaabo lama rabo, laakiin macnaha khalqiga maanta waxaa laga wadaa wa fi lmushrikiina.
Kamyadin gacan badanaa kafaha Allaahu, Ilaahay uu ka dhiciyey, can nabiyihi, nabigiisa la weyninka badiyey, la sharafta badiyey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, uu ka dhiciyey badana. Walxaal kahratun badi iyo wajtiraa'un dhiiranaanba fi lkhalqi gaalada dhexdooda ay ku sugan tahay. Waana badan yihiin, waana dhiiran yihiin. Abujahal iyo mufsid oo dhan, Abulahab iyo fafakadaa jooga oo maciyo waaweyn, wax nabiga ay ka tareenna male. Iddacaa id waqti ayuu Ilaahay ka kaafiyey, waxay ka tareen male. Dacaa nebigu ugu yeeray, towxiidka ugu yeeraade, dacwaduu nabiga fulihay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, alcibaada addoomanka, waxdahu munfaridan xaalow kaligiisiya, ilaa asagoo keligiisu dacwada soo bilaabo nabigeena alayhi salatu wasalaam. Wa amsad wayna ahaatay aqdaa'un qashin iyo firir ayaa ahaaday fii kulli muqlatin il kasta oo minhu ay minhum gaalada xaggooda ka ahaatay. Minhum in la yirahdo ku habboontahay meeshaas, xataa baxarkan waxba u dhibi mayso. Iddacaa waxdahu alcibaada wa amsat minhum fii kulli muqlatin aqdaa'u. In minhu la yirahdo, in minhum la dhaho, shicirka waa iskugu mid, baxarka ma isbedelayo. Waayaha marka gaalaan ka hadlaynay, gaaladaasaad u celiyeysaa, fiiraha uga dhabaya. Marka minhum inaad dhahdid waaye oo keentid miimtii calaamad jamcu dukuurka ahayd. Haddii dumarka ay wataan waa ku jirtaa meesha ka marna ayakana. Id waqtigu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga filnaaday, dacaa nebigu ugu yeeray alcibaada addoomanka towxiidka ugu yeeray, Ilaahay cilmigiisa iyo towxiidkiisa, waxdahu munfaridan xaalow kaligiis yahay. Wa amsat wayna ahaatay aqdaa'un mid qashin iyo firir lagu shubo fii kulli muqlatin il kasta oo minhum gaalada xaggooda ka ahaatayna wax ay ka qaadeen male. Qof walbuu nabiga soo aadi rabto, yacan nebigay u jeedi weehi. Qisada aawa fii suurati Sanad markay soo gashay ayadoo baqbaqle, gadaalay ka imaan doontaa Umu Jamiila, naagtii Abulahab oo digdigle oo dhehayso, waay nebiga oo yacaay, waay Maxamed oo yacaaya, waay Maxamed oo yacaaya, baq baq baq. Abubakar arkay, wuxuu dhahay caraweelada carabka dheera socota nabiyullahi Maxamed oo ka dhuumou dhahay, ma ka dhuumahaya manay arkayso dha nabigeena calayhi salatu wasalaam. Mucjiza min mucjizaat illahi tacaala. Ayadoo jaqjaqley timid, waxaa isla fadhiyo sayiduna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wasaaxibuhu Sidiiq bin Sidiiq Abubakar radia allahu canhu. Markaasay tiri, aawe saaxiibkaa Maxamed, caydiisoo isoo faray, gadaalka imaa doontaa, aan dhagaxaan aan madax uga jebiyey. Aawey indhihii maxaa ka galay marka? Aqdaa firiraa ka galay. Qashinkaas kaligeed maahan, marka dad badan oo ka gala. Wuxuu yidhi marka hama qowmun, qoom ayaa hamiyey, biqatlihi nabiga la dilkiisa ay hamiyeen. Fa aba seefu, seeftina waa diiday nabiga in la dilo. Waa jamaadaadkiya haddana seeftii ayaa diiday nabiga in la dilo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wafaaan oofin ay oofinayso Ilahay qur-aankiisa ku yiri liyu'minuu billahi warasuulihi wayucaziruuhu wayuwaqiruuhu wayusabixuuhu. Nabiga hala weyniya layiri, maa nabiga la dil lama dhihin. Sidoo kale Ilahi wuxuu yiri wallahu yacsimuka min annaasi. Nabiga istaafuu laa jira waardiyeyo, laakiin wallahu yacsimuka min annaasi, dadka anaa kaa ilaaliyey, ilaah kaa ilaalina. Markay soo degtay nabiga asxaabta wuxuu dhihi jiray adinkiisa ilaaliya. Nabiga lama ilaali jirin, keligiisoo meesha rub iska maraya, gaalada waa dhex maraya, lama hadli karin, ilaah ilaaliyahay. Hama qowmun, qowmaa hamiyey, biqatlihi nabiga la dilkiisay hamiyeen. Fa abaa seefu, seeftina waa diiday, seefti waa diiday. Wafaani oofisay diiday. Wafaa'at isafwaa, dhagaxdiina way laabteen. Mithaalkeedi maxay tahay marka? Seeftaa diiday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaan asoo ka yimid oo daalan ayuu geed hoos seexday, seeftiisina geedkuu surtay. Wallahu yacsimuka min annaasi. Nabigeena ma cabsan jirin, ashjacu nnaas soo ah haddana Ilahay kafaalaqaad siiyey, Ilahay ilaalinayo. Seeftiisoo geedka surtay, nin acraabiya oo gaala oo reer baadiyaha yimid. Qofkii nabiga dishana markaas 200 halaada u taal. Wuxuu si 200 maanta gacantay kuu soo gashay. Seeftii nebiga oo soo qaataba, nebigana waa jiifa alayhi salaam. Nebigu wuxuu ku soo kacay seeftii oo nin acraabiya oo gaala gacanta ugu jirto. Ninkii muxuu yidhi marka? Man yamnacuka minii ya Muxamed? Ila nebiga qof la joogta male, yaa iga kaa reebaayo? Nebiga automatic wuxuu yidhi Allah, ilaah iga kaa reebaayo. Fa waqaca sayf, seeftu way ka dhacday. See uga dhacday marka? Axaadiis siirada waxay leeyihiin sayidunaa Jibriil aa xusulka jag ka siiyey acraabiga. Hadduu jag ka siiyey, seeftaa ka dhacday, asigana waa dhacay, ilaan Jibriil jagtiisa yaa xamili karo, asna waa dhacay. Meeshuu nabiga jiifay geeskeeda kaloo ku dhacay. Seeftii ka fanintay nabiga agtiisay timid. Nebiga seeftii uu qabsaday, wuxuu yidhi man yamnacuka? Marka hadda adiga iga kaa reebayo, ninkan Ilaahay ma aaminsano. Asuu yidhi kun aakhidan bisayfi. Warnihi wuxuu yidhi nin seef qaato kan ugu fiican noqo oo maanta i badbaadi iday, mar dambe meel lagugu colaadihayna ma imaanayey, cadowgaagana kamid naqamaayey. Laakiin wuxuu yidhi islaam ma rabo. Asxaabu rasuulillah isku yimideen. Nebigu waa naxariis badnaay.
Makhluuq dhamaa loo soo diro, waxaa dhici karta inuu soo hanuunsameel, waa la iska daayay. Haddii Quraysh u tegey, wix maba ka sheekey kariyo. Seefaan qaatay, nebigaa soo jiifo, seeftiisaan haystaa, waxuu haysta male, ilaah iga kaa dhiciha yiri, wax yaab la waay. Haddana seefta iga dhacday, anaaba farci dil kusoo fakado, anaaba Nabi Maxamed ibadbaadiyeba oo dhahay ibadbaadi niiho, nin seef qaatay ninka ugu sharafta badan la noqo, inkastoon ku dilla adi idiyaan dhahay. Qisadii marka uga sheekeeyey marka raggii qisadii oo marka imaamka intuu kusoo qaatay, muxuu yiri marka: hama qowmun, qooma hamiyey, biqatli nabiga la dilkiisa, faaba seef, seeftan waa diiday, seeftaa diiday nabiga in la dilo, wafaan oofin ay oofinayso ballanta Ilaahay. Wafaa'ati safwaa, dhagaxyadina way laabteen. Nabigaasoo sujuud ku jiro mufsidka Abujahla dhagax weyn soo qaatay, markaasuu yiri: maantaa laga raysanaa. Ha wuxuu u sujuudsan yahay tahay ilaahyaasheena u caynaa, ilaah kalaan qaama dhihino, ha madaxaan dig uga siina u dhaa soo u dhinto. Dhagaxaasoo soo wato oo dadkii gaalay ujeedan ay isleeyihin bis waa marka maanta dhibkiis waad indhaafa, madaxaa dilaacayo, ayaa Sayidunaa Jibriil wuxuu iskaga dhigay hal geelahoo qoor ah faxliya, oo qoorteeduba ay tahay qoor geel aan ku oolin, wax la arkaba aysan ahayn, qoorteeda bisaa Abijahal dhanka weyn iyo meesha uu taagan yahay. Marka hashiyaa marka afka u kala qaaday, dhagaxii oo watay waa dhangaxyay marka asoo gacanta ku wato, asoo qaylaha orday. Markuu ordoo nimanka uu kasoo tago, dhagaxii agtooda oo kasoo qaato isu tusaayay oo ku laabtay asoo qaylahay. War maxaa ka cabsataa ninkan wejigiis dhulku yaalla, maxaa ka cabsatay? War wuxuu yiri ninkaas ka dhaafe, war nuu hal geela ay cuni rabtuu yiri. Waa la yaabay ninkan, waxay isdhahan fulay waa waashi meesha ku sharaf beelay. Laakiin Sayiduna Jibriil ayaa wuxuu iskaga dhigay, ilan Sayiduna Jibriil uma qalmo inuu arko gaalka mufsidka, hal geel oo iskaga dhigay ku cabsi geliyey bis, si dadkan ay ogaadaan oo sharaf lahayn. Beydkii marka soo qaatay marka Abujahal inuu dhagaxi la laabtay oo nebi ku dhufo waayey, ilan waxaan dhahnay wafaa'ati safwa, dhagaxyadina way laabteen. Wa Abujahli, ninka Abujahal la yidhaahdo, wafaa waxaa laabtay Abujahal, ninka Abujahal yidhahdaa laabtay. Id waqtiguu laabtay Abujahal, ra'a uu arkay cunaqa alfaxli, ratigii qoortiisa uu arkay iyo afka uu kala haayo oo ka cabsayey, baarizan asigoo u muuqdayaa leedahay ilayhi Abujahal, kaannahu waa asagoo muuqaalkaasi faxli oo yaho kale, alcanqaa'u ee qoor weyn. Geel aan hor loo arkin qoortiisa waxay la egta u arkay, markaasuu oo farabaxsaday. Wa Abujahal, Abujahal la laabtay, id waqtiguu laabtay, raa u arkay cunaqa alfaxli, ratigii oo oorka ahay qoortiisa u arkay, baarizan ilayhi asagoo u muuqday, dadkan kalena ma arkayaan. Kaanahu waxaad moodaa u dhahay markaasi faxligaas oo arkay alcanqaa'u, shimbiraha qoorta weyn loo wax dadafo, ilmaha dafoo kale, wax weyn noqday oo dafi raba asiga oo qoor weyn leh. Ha cunuqa, laakiin alcanqaa waxaa laga wadaa waxay qoortiisa weyntaha waay oo luqun fariida leh. Waayahay, waqtadaahu nabiyu, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qaaday Abujahl dayn al ariishay, ninka ariishi loo deyntiisa uu ka qaaday, ninkan deyntiisa sii warida ma qabtid. Waqad saa'a, waxaana xumaaday beycuhu, Abujahl beyciisaa xumaaday, inuu asiga oo wax gato iyo washiraa inuu wax soo iibsado, businesskiisa laga wadaa. Marka businesski iyo sumcad dadka ku dhexlahay maalinkaasay dhimatay. Nin ariishi la reer Maka aheen oo Quraysh oo miskiina ayaa alaab keensaday. Marka wixii ideemi iga qaaduu dhahay, waxaan isi ee isoo laabo. Abujahlaa dhahay mufsida. Abujahl wixii uu ka qaatay ninka miskiin oo musaafir waa iska laabtay. Maalin kale yimid ee ballameen. Gaal wuxuu ballanka ogyahay, wuxuu yiri: xaba kuuma hayo, xabana ku siimayo, xabana iguma lihid. Ninka Maka qof u degan male, qof u hiilaysa male. Abujahlna waa mufsid ha oo moryana, cid uga qaadaa la waayey. Markaasuu ninkii banaanka iskaga ooyey oo yiri: war yaa dada aaw dadka meeshaan deganaa Abujahl la dhashayo, war adinkaa reer Maka Abujahl la dhalateen, Abujahl iga qabta, xoolo iga qabaan. Jaas jaas dartiisa waxay u dhaheen marka kufaaru Quraysh: Maxamedaa kaa dhici karo ninkaas, ninka xagga degan, ninkaas daa u tagto diinta kaaga qaadi kara. Ilaan waxay og yihiin Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo Abujahl inay dabi daaf isku yihiin. Ninkii runa u qaatay, ilaa Maka ma degano, dadka kale ma yaqaan, nabiga ma yaqaan, Abujahl ma yaqaan, miskiin waa soo orday. Nabi Maxamed uu yimid, wuxuu yiri: dadkaas waxay dhaheen nin Abujahl xooliga qabo Maxamedaa kaaga qaadi karo, marka waxaan rabaa i caawi, beledkaa ma degana, qariibaan ku ahay, waxaan haystana male, diinteedina waa iga qabiya. Ma la hubaa? Haa, markhaati may leedahaa? Nabadoo dhan anaa kaaga qaadaya. Nabiga albaabka wuxuu yimid Abujahl moqryaankii albaabkii oo gargaraacay, faqaraca albaab salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kitaabada siirada dhamaa qoreen. Abujahl wuxuu yihi: man? Wuxuu yihi: Muxamed bnu Cabdillaah, waa Nabiyullaahi Moxamed ibnu Cabdillaah.
Asoo soo isqaadqaaday oo soo baxay, wuxuuba iloobayba shalay inuu nebiga dhagax ku dhufay isdhahay, hadda nebiga dilow isleeyahay. Nebiga dhagax ku dhufay inuu inta isdhahay hal geel ay cuni rabtay. Nebiga waxaa la socday Jibriil oo hal geel haddana iskaga dhigay, hashaa la iskaga dhigay laftirkeeda. Albaabkii uu faqsi asoo isxanaajaayo, hashi geeleedu arkay intuu nebiga arkay afka kale hayso. Nebigu wuxuu yiri ninkan ariishii deentiisii lacagtiisii. Abujahl la dhahaa ninkan wixiisa sii. Haye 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 haye, guriguu ku cararay, ninka xoolihiisa waa haystay, waa soo qaadiyey, wou siiyey ariishii. Nebigu kusoo jeestay, wuxuu yiri waa maadsanta, wuu iska baxay. Qisadii saas u dhacday, mooryaankii Abujahlaa ku dhacday ayuu imaamkii siiradii ka soo qaaday asoo intan ugu baraa. Waqtadaahu waxaa ka qaaday Abujahl annabiyu nabiga deyn al ariishiya ka qaaday. Ariishi ninkii ahay deentiisuu ka qaaday, keenu dhade ma qabtidi. Abujahlna wuxuu ka cabsaday, waaba soo sheegnaba, hashi geelada nebiga ah Jibriil iska dhigay asuu ka cabsaday Abujahl. Waqad saa waxaa xumaaday beycuhu washiraa, in wax laga iibsaday, inuu wax iibsado intaba daaqadu ka baxay Abujahl ninka la yihahdo, nin mufsid oo aad u liito ahay. Wax yaraan oo dhim waqti waa haysanaa umaleha. Wara'a almustafa ataahu bima lam yunji minhu duna alwafaa'i najaau, huwa ma qad ra'aahu min qablu laakin ma calaa mithlihi yacuudu lkhadaa'u. Wuxuu yiri wara'aa Abujahl wuxuu arkay Almustafaa, nebiga la doortuu arkay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo ataa nebiga uu yimid. Nebigu wuxuu la yimid, hu Abujahl wuxuu ula yimid faxliga haddana. Ataa nebigu waa u yimid de, hu Abujahlo u yimid, bimaa faxligii la yimid danratigii ila Jibriil la socod. Lam yunji najaau, wax badbaadiyo oo ka badbaadihayana ma jiro, minhu faxligaasi, duuna alwafaa, deynta hadduusan dhiibin. Markaasuu isku kaadkaaji. Sheekadaa weli socoto, beydka hore beydkan kasii fasira, ilaan warkaasoona u dhammaanin ceebtii u ceeboobay iyo in arishi deentiisa la siiyey iyo inaan wax dambe laga gadanayn, asigana wax dambe aan la macaamilayn businessa ayaa tii hore lagu sheegay. Haddana ninkan maxaa ku kalif deynta inuu dhiibo oo kasii hadla. Wara'a wuxuu arkay Abujahl Almustafa, nabiga la doorto arkay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ataahu nebigu inuu wato uuba la yimidba, dad kalena uma jeedaan, bimaa faxliguu la yimid, ratigii la yimid. Lam yunji najaau, cid badbaadisaba aysan ka badbaadinayn, duuna alwafaa'i, deynta hadduusan dhiibin, minhu faxliga, deynta hadduusan dhiibin, faxligan libaax camala, ratigan libaax camala Abujahl la qaayo, saasuu ka baqa, saasuu ku dhiibu yiri. Huwa faxliga marka maa waaye qad ra'aahu ou arkay Abujahl min qabl, hore ou arkay hadda ka hor nebigoo sujuudsan markuu dhagax ku dhufa rabay, faxliga u arkay laftirkiisi waay. Jibriil waay, haddana Jibriil waay, laakiin xoo gartaay hadda ku leeyahay marka, laakiin shiiqaab dhayaba, laakiin balse hadduu yidhaha shiiq hadduu laakiin dhaho marka waxa waaye laakiintayna ma meel ka soo gelayso, laakiin yaab la waay. Laakiin wuxuu yidhi maa yucaddu alkhadaa'u, qaladyaasha iyo gefyaasha looma tiriyo, calaa mithlihi, mooryaankaas camal. Qofka hadduu mooryaan yahay maantana qalad la ogola maano. Abujahl mooryaan oo ahay, xayawaan oo diinta diidan. Marka saas darteed waa inuu qaladaad badan galaa. Waaya wax yar noo dhimo fududayna. Intaasi waxaan uga baxnay Abujahal iyo qaladaadkiisii. Marka wuxuu kusoo gabagabayahaa sayidka Imaam Buuseyri qaybtan oo ricaayada sidaa da nebiga ugu ilaaliyey naagta carabka dheereed oo shaydaanteed oo la dhihi jiray Umu Jamiila bin Xarb oo reer Makhzuum aheed oo uu qabay Abulahab oo asna gaal kale ah oo nebiga adeerkiisna ah. Wacadat xamaalatu lxadabi lfihra wajaad kaanaha alwarqaaw yowma jaat qalba taqulu afi mithli yamin Axmedin yuqaalu lhijaaw. Labadan beedna waxay ku socotaa Umu Jamiila. Waacaddat wuxuu yidhi sayidi Imaam Buseyri, waxay soo qaadatay, ay soo diyaarsatay xamaalatulxadabi, gabadhii qoryo guridda badneed, qorya soo guree nabiga jidka u dhidhigaysaa. Waatuu Ilaah ku yiri fii jiidiha xablun min masadin, Suuratu Samad. Alfihra dhagaxay soo qaadatay, mar xajar u dhaha shiiqa, mar waxaan soo dhahnay laanad sakhratun samaa, sakhraa la yidhi, haddana fihir la sheegaayo oo faadana lahoos dhigaayo waa dhagax asigana luqadda carabiga soo qani ugu ahay. Waacadad way soo diyaarsatay, way soo qaadatay Xamaalatulxadabi, gabartii Umu Jamiileed reer Maqzuumeed shaydaanteed, ilaa suuratu samadaa soo degtay, suuratu samaday maqashay, waxay tiri: soo ii sheeg sheegi karaa Nabi Maxamed. Alfiira dhagaxay soo qaadatay. Wa jaa-ad way timid, qisada daayaan hormariyay wax yar. Wa jaa-ad way timid, kaanahaa waxaaba moodaaba alwarqaau qoolii xumo jaqjaqlaha moodaha o dhan. Ilaan warqaa marka qoolida la daay ammaanay ahayd, laakiin qofka bini aadamka waxaa la rabaa inuu qoolihii kasii fiicnaado. Haddii qofka bini aadamka ah qoolihii lagu cabiro, marka qofka waa liitaa. Alwarqaau qoolii xumo jaqjaqlay noqotay naagta dhameedba. Waa markuu dhahay sida Abubakar radia allahu canhu: Nabiyullahi Maxamed oo shaydaanta jaqjaqlee soo socota dhagaxayna wadatahay, meelahan uga dhuumo ka dhuumamaya mana arkayso dhan nabiga alayhi salatu wasalaam. Waacadad way soo qaadatay xamaalatulxadabi, Umu Jamiila gabartii looga sheekay suuratu Samad, alfiira dhagaxay soo qaadatay. Wa jaa-ad wayna timid, kaanaha waxaa moodaaba alwarqaa qooli xumo iska balaq balaq, wixii kala ogtahay male. Waayahay, maxay wadatay marka dhagaxaas? Nabigana ku dhufato mana ku dhufa karto. Yooma maalinay timidaa leedahay, yooma maalin ayay jaa timid, qadbaa cari la timid, ayadoo karkarayso ay u timid, ilaan laba biid waa is wataan. Taquulu xaalay dhehayso markaas, ha ayuqaalu, hamsadan qaado ee ficilka yuqaalu ugeey marka oo majhuulka ah. Ayuqaalu ma waxaa la dhahay tiri alhijaaw cay fii mithli anigoo kale oo min Axmedin Axmed ka sugnaatay. Marka min inta la yiri haddana Axmediisaa loo yiri. Minta waxay ay sideedaba isimka markay gasho way jari jirtay, way hoos dhigtaa, laakiin Axmed maanta waa malayansarif. Waxay hoos dhigaysa waxay tahay caruudka ninkii alifay la dhihi jiray Khaliil bin Axmed Alfarahidi ee markay hijrida 100keed dhashay, markay 170 aheedna oo u dhintay. Ninkaas waxaa nin aad u dhug badan ee alifay caruudka qaabka loo sameynayo buxuurta. Ninkaas wuxuu ahaa nin naxwadana mudaqiq ku ahay. Marka haddii caruudkii oo gabaygii la rabo inuu saxmo, lugihiisii inuu saxmo la rabo, baxarkii iyo naxwihii hadday kulmaan, naxwaha la hoos marinaa, waxaa la xaqsiinaa caruudka. Marka beydka waxaa ku gulmay caruud min Axmeda, haddii loo caruudka halaabi lahay, markaasaa min Axmedin, si caruudka u badbaado oo gabayga u saxnaado. Yowma jaaءat qalba taqulu afii mithliya min Axmedin yuqaalu lhijaawu. Caruudka ma halaabin hadda, laakiin min Axmedin naxwadaas ka halaabo haday rabto. Maxaa loo xaq siiyey marka? Waxaa loo xaq siiyey lidaruurati shacri, shicirka dartiis waxyaaba badan shaqalka looga bedelaa, saas shaqalka looga bedelay. Intaasaan uga baxaynaa si waqtiga noogu filnaado. Waaya, beedkan ayadaa loogu daraa wuxuu yidhi: watawaalat wamaa ra'aatu wamin ayna tara shamsa muqlatun camya wamac salaamiha, nabigina arki weyso cadayha. Marka beedkan watawallat way iska laabatay, wamaa ra'athu nabigana ma arkin salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wa min ayna xageebay tara shamsa qoraxda ay ka arkaysaa muqlatun il camyaa aan wax arkayn. Qof indhool hadduu ku yraa kor qoraxdaan arkay, Allah kaa cafiyaa leedahay, indhaha malihidi saad u aragtay. Marka bartan xuntaa shaydaanta nabigeedana ma arkin, ma loogu talagelin inay aragto salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waatad way laabatay, wamaa ra'athu mana arkin xabiibka Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wa min ayna xagee bay tara shamsa qoraxda ay ka arkaysaa muqlatun il, isha mooygeeda muqla dhaa, meesha wax laga arko, muqlatun il iska dhe hadaad rabto kulligeed kacbir, camyaa oo waxba arkayn. Inta marka sheekh haddana wuxuu kusoo qaadanaya qiso kale oo gaaban oo kusoo gabagabaya. Qisadaasoo ah marka gabar la yiraahdo Zaynab bintu Xaaritha oo yahuudaheed ayaa nebiga maalin maalmaha kamida ayagoo qaswadii oo Khaybara ku daalay ee waxay u sumaysay hilib ari. Way weydiisay: hilib muxuu u jecel nabiga? Ariga u jecel yahay. Ariga muxuu u jecel yahay? Ariga nebiga wuxuu u jecel yahay, wuxuu u jecel yahay diraaca iyo katifka, garabka iyo dhudhunka nebiga uu jecel yahay waay. Markaasii tiri inaa shaqa ka qabto waay. Arigay u sameysay ghaswatu Khaybara, markaasaa duulaankaa lagu oomay aa lagu baaday. Markaasi nebiga asxaabtii waxay u geysay hilibka ari oo aad u sumaysan, suntii ugu darneed ku dartay. Gabartaas waxaa la jiray Zaynab bin Xaaritha. Siirooyinka qaar waxay sheegaan kadib inay soo islaamtay. Uma samat lahu lyahuudiyatu shaata wakam sama shiqwatu lashqiyaau. Intuu ka cabira markaas, uma samat lahu lyahuudiyatu shaata wakam saa shiqwata alashqiyaau faadaaca diraacu ma fiihi min sharin binudqin ikfaauhu ibdaau. Faadaaca diraacu ma fiihi min sharin binudqin ikfaauhu ibdaau. Uma markaas kabacdi qisadaas aan soo dhamaynay kadib qiso kaloo dhacday. Samad way sumaysay lahu nabigay u sumay salawaatu rabbi wasalaamu calayh alyahuudiyatu, gabartii yahuudiyadeed oo la dhihi jiray Zaynab, Zaynaba bintu Xaarith.
Nabigay sun ugu qoostay hilib. Ashaata riyay u marmarisay sun. Wa kan badanaa u dhahay saama gorgorsaday al ashqaaw dhurdarsi naar meeqaa beec waay, meeqa waaye naar haleegada meeqaa tiri ashiqwata dhurdarsi. Waxaa la gorgorsan jiray wax ku anfacayo, laakiin waxaa la arkoo dhaha dad badan oo naarta iibsanaya la arkoo dhaha Sayid Imaam Buusayri. Ila naar iibsasho waay, Nabi Maxamed sun uqasaa naar iibsasho waay, Nabi Maxamed cayna naar iibsasho waa gorgorsi, waa naarta la gorgorsana le. Haddii nebiga qofkii caysa maanta ay arki leedna waa sumay leed, waxay dhaanta male. Nebiga injir laha ninka la soo istaaga asoo gana weyn, haddii sun iyo irles ugu dari lahay nebiga waa sii lahay xaqiiqatan, laa shaka, walciyaadu billahi. Uma aslamat Zaynab bintu Xaaris, yahuudi gabarteed aa sumaysay lahu lilnabiyi nebiga alyahuudiyatu, gabartan Yahuudda oo Zaynab la dhaho, ashaata riya u sumaysay nabiga alayhi salatu wasalaam. Wa kan badanaa saama gorgorsaday al ashqiyaau kuwa dhur darsaday ashiqwata gorgorsi ayay gorgorsadeen al ashqiyaau kuwa dhulka dhur darsaday oo naarka ah ashiqwata dhurdarsi ayay gorgorsadeen uu leeyahay Sayid Imaam Buuseyri. Gabartaasaa looga hadlaya marka oo Zaynab bintu Xaaritha loo yahuudda ah. Fa adaaca diraacu, dhudhunkii oo nabiga qaatay calayhi salaatu wasalaam ee sunta ka soo buuxisay. Fa adaaca diraacu, dhudhunkii ayaa u sheegay nebiga maa fiihi waxa ku jiro. Nebiga markoo goostayba dhudhunkaa hadlay, wuxuu yaa rasuul Allaahi cindii sumun, waa sumaysana u dhahay dhudhunkaa dhahay. Fa adaaca diraacu, dhudhunkii ayaa u sheegay, dhudhunkii hadlay waa u sheegay nabiga u sheegay maa fiihi wixii ku sugan dhudhunkaas oo min sharin sun ah, binutqin dhawaaqa ugu sheegay, akhfaa'uhu min alxaadiriina asxaabta la joogta ka qarsan aysan maqlin, ibdaa'u daahirada linabi nabiga lagu daahirinayo. Dhudhunku waa hadlaa, nabiga bisaa maqlaaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiga markaasu wuxuu dhahay yaa macshar asxaabi rasuulillahi joojiya hilibkan, yaa la cun, waa sumaysan yahay. Markii nabiga intuu saas dhahayey waxaa baahnay oo hilibkii laqay oo goostay saxaabiga la yihahdo Bishr bin Baraa. Bishr bin Baraa waxaa la yihahdaa hilibkaasuu sababsaday, ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin, asxaabu rasuulillahi dhammaantood raalli ka noqdee. Bishr bin Baraa ayaa hilibkaasi ku dhintay ee yahuuddii sumaysay, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalintaasi wuu ka badbaaday. Wuxuuna ku badbaaday dhudhunkaa u sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam inuu sumaysan yahay. Fa adaaca diraacu, dhudhunkii ayaa u qabray nabiga, aa la hadlay oo u sheegay maa fiihi waxa dhudhunka ku sugan oo min sharin sun ah, binutqin dhawaaqitaan oo ikhfaa laga qarihaya dadka kale oo xaadireenta ah, oo ibdaaun loo daahirinayo loo muujinayo linabiy nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Asalaatu wasalaamu calayka sayidi ya rasuula Allah, allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma. Wa ila liqa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.